Gabar ayaa rabtay inay tijaabiso jacaylka saaxiibkeed, sidaas darteed waxay lacag siisay niman dambiilayaal ah si ay ugu xiraan jidka tareenka. Waxay xasuusatay wax uu mar u sheegay: "Haddii aad mar uun khatar gasho, waan ku ilaalinayaa, wax kasta ha noqdee." Wuxuu u ballan qaaday inuu mar walba caawin doono. Dhanka kale, mid ka mid ah saaxiibadeedii dhow ayaa u cararay wiilka oo ku yidhi: "Niman tuugo ah ayaa afduubay. Waxaa lagu sii wadaa waddada wiishka Shenzhen. Way dhiman kartaa, degdeg u badbaadi." Wiilkii qalbigiisa wuu burburay, waayo isla wakhtigaas ayuu helay fariin kale. Gabadhiisii hore ayaa la rabay in la dilo. Wuxuu galay laba daran mid doorasho ah. Markaas ayuu xusuustay inta jeer ee gabadhiisa hadda ay badbaadisay, mar walbana nafteeda khatar gelisay iyada oo aan wax abaalmarin ah filayn. Sidaas darteed si dabiici ah ayuu u bilaabay inuu u ordo si uu u badbaadiyo gabadhiisa hadda. Intuu ordayay ayuu ku dhowaaday goobtii gabadha lagu xiray, balse si lama filaan ah ayuu istaagay. Wuxuu gartay arrin argagax leh. Waxa uu u qabay oo keliya ku xirnaan iyo caado, ma ahayn jacayl dhab ah. Jacaylkiisa runta ah weli wuxuu u hayay gabadhiisii hore. Wuxuu yidhi: "Waa inaan dib u laabtaa. Ma oggolaan karo in gabadhaydii hore ay dhinto." Saaxiibkii ayaa caro ku qayliyey: "Oo ma badbaadin doontid gabadha mar walba garabkaaga taagnay? Nin isjeclaad ah ayaa tahay. Maanta wixii ka dambeeya walaaltinimadeenna way dhammaatay." Saaxiibkii islamarkiiba wuu jeestay oo uu orday si uu u badbaadiyo gabadha, halka wiilkiina uu u cararay goobtii dilka. Nasiibku wuu garab istaagay. Wuxuu ku gaaray wakhtigii ugu dambeeyey, wuuna badbaadiyey gabadhiisii hore. Dhanka kale, gabadhii jidka tareenka lagu xiray waxay weli ku riyoonaysay farxad, iyada oo maskaxdeeda ku sawiranaysa saaxiibkeed oo imaanaya si uu u badbaadiyo, dabadeedna ay isqabsadaan. Wax fikrad ah kama haysan in wiilkii ay u dhiman lahayd uu ka tegay si uu qof kale u badbaadiyo. Daqiiqad yar kadib, nalalkii digniinta ayaa shidmay. Tareen xawaare sare ku socda ayaa u soo dhowaaday. Markaas ayay runta si buuxda u garatay. Si qalbi la'aan ah ayaa looga tegay. Ilmadeedii ugu dambaysay ayaa qalashay iyadoo sugaysa, balse isagu ma uusan imaan. Caradeeda awgeed wax ayaa ku baraarugay gudaha. Iyadoo adeegsanaysa awood aan caadi ahayn, way iska furtay. Waxay qaadatay qaab cusub, waxayna u baxday inay ka aarsato saaxiibkeedii khiyaanada sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad adiga ahaan lahaydeen wiilka, yaad badbaadin lahaydeen?